Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Qardho isagii wafdi oo hogaaminayo ayaa xerada tababarada ee Xorgoble tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo tababaro uga kala socday xerada tababarada ee Baran, 54aad Garowe iyo xerada tababarada Xorgoble ee magaalada Qardho. Munaasabad kooban halkaasi ka dhacday ayaa ciidamada kusoo dhigan xirfadii ay barteen. Ugu horeyntii goobta waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere iyo wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamed Maxamed Gallan oo halkaasi kasoo jeediyey kelmado kala duwan.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad nala joogto dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble oo aad nagala qayb gasho xidhitaanka xafladdii tababarkii dufcaddii labaad ee ciidanka daraawiishta oo tababarku uga socday dugsiyada Xorgoble, Baran iyo 54aad oo aynu saaka halkan ku soo gabagabaynayno. Mudane madaxweyne, arrinta aynu maanta halkan u fadhino waxay qayb ka ahayd barnaamijkii dowladda maanta Puntland ka talisa madaxweynaha u tahay ay ishordhigtay oo ujeeddadoodu ahayd in ciidanka daraawiishta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland dib u habayn lagu sameeyo.
Waxaynu hor fadhinnaa ciidamo soo idlaystay tababaro iyo tagtiig ciidan oo kala duwan, kuna qaatay saddex dugsi oo kala duwan: dugsiga tababarka Xorgobleh iyo dugsiga tababarka 54aad, dugsiga tababarka Baran. Dhammaantoodna fursad u helay in ay qaataan tababar dhammaystiran oo dhici jirtay in dalka dibaddiisa loo aado, meel ka baxsan Soomaaliya in lagu qaato, oo dhib badan ay kala kulmaan ciidamadu. Maanta iyagoo guryahoodii jooga, iyagoo xeryahoodii jooga, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey inaynu helno xeryo u diyaarsan iyo tababarayaal u diyaarsan in ay soo saaraan ciidamo ka tayo wanaagsan ciidamadii dalka dibaddiisa ku soo tababaray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii goobta kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, uuna mahadceliyey ciidamada daraawiishta ee tababarka maanta uu soo xiray.
Annagu cadow kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin. Darisnimo wanaag iyo wadahadal iyo wanaag ayaa ummadda Soomaaliyeed la doonaynaa, iyo dowlad Soomaaliyeed oo isku xiran oo mid ah oo meel u wada jeeda oo cadowga guud ee Soomaaliya iska dhicisa. Taas waxaa weeye waa meeshaan u soconnay, waa meeshaan naf iyo maal ku soo weynay, waa meeshaan weli u taagannahay oo sii wadi doonna haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan inoo wada rajaynayaa guul, horumar iyo ku sugnaan dariiqa ku soconno. Sida mas-uuliyiintii iga horraysay ay sheegeen, hawsha socota waa gundhigga siyaasadda dowladda Puntland ee xilligan arrabinaysa, iyadoo saldhiggeedu ahaa in la tayeeyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horreeyaan ciidamada. Tayeyntaas wuxuu saldhiggeedu noqonayaa inaan tiigsanno meesha aan doonayno ee shacabkeenna iyo ummadda Puntland iyo Soomaaliyeedba ay doonayso, oo ah inay xasiloonni iyo nabad iyo sarrayn sharci ay ku noolaato, si ay ula mid noqoto ummadaha kale ee adduunka ee horumarka ku tallaabsanaya. Sida dastuurkeennu na farayo, kan Puntland iyo kan Soomaaliyaba, waajibaadka ugu horreeya ee dowladda laga rabo waxa weeye inay ilaaliso sharafta iyo karaamada iyo amniga ummadda ay mas-uulka ka tahay. Shaqadaas shaqada ugu horraysa hadday tahay, cidda gudata waa ciidamada. Sidaa la adligeed ayaa siyaasadda dowladdu waxaa gundhig u ah in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad la siiyo dhismaha ciidamada, kor u qaadidda noloshooda, u dhammaystirka agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, si ay u noqdaan dad waajibkooda gudanaya.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, Horn Cable TV, magaalada Qardho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.